Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socota warbaahinta Wargeyska City, meel kasta iyo si kastoo aad noola socotaan, warbaahinta Wargeyska City waxa ay idiin soo gudbinaysaa ahamiyad siinta weydiimaha shacabka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Gablalu ayaa tabashooyin xoogan ka muujiyay adeegyada asaasiga, ugu horeeyo adeega isgaadhsiinta laydhka, jidxumo baahsan oo haysatay shacabkaasi, waxayna baaq u dirayaan dhammaan xukuumadda deegaanka in shacabkaasi ee degmada Gablalu oo hooyada umulaysa ay weydo isgaadhsiin iyo sidoo kale jidlaan ka codsanaya in loo sameeyo adeegyadaasi asaasiga.
Gablalu dhibo badan iyo maxlado badan oo horena way soo martay. Kolkaa waddanka aan joogno uu ballaadhan yahay. Canfarta xad baan la leenahay, maxaa ku odhaa, xaggan Jabuuti baan xad leenahay, maxaa ku odhaa, eeriyada u dhaxaysa oo dhanna geed kastaba dee hooya hoos fadhida. Geedkaa waxa weeye jidla'aan baana ugu daran. Qabalayowga inta aan leennahoo dhan adeeg lagama bixin karayo. Hooyada dhalaysa cid ka soo qaadi karta oo maxaa ku odhaa dee taakulayn karaysa ma jirto. Laba, wixii laga bixiyo federaalka maxaa loo dabagelayn laayahay? Kow, dikad baa la soo bixinayaa, xaggan bay noo dhaaftay isku xidhkii degmadan iyo maxaa ku odhaa meelihii kale loo baahnaa. Wax dikadoo ka jiri ma jiro. Laydhku waxa weeye waa la sameeyey, waa la soo daayey. Haa, laydhka waa lanoo sameeyey. Aqal kastaba kooteer baa yaalla. Dad jacayladii baan laba laba kooteer iyaan samaysanay. Haa, saddex kooteer baan anu imika aqalkay ku hayaa, waad arkay oo wala iibsaday. Waa kooraan jacayl, ma arkaysaa? Yacna ma garanaysaa? Aka baahi beeshi dee. Haa, madow baan ku jiraa dee, muldi. Haa, waxa dee weeye aka faa'iidaysatee maan dee nidhi. Labada habeen baa la sii daayey oo maxaa ku dhaha laydhku wagagagagac yidhi, waa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Nii sameeyey baa lanaga yidhi hawo. Hawadaasi toddobaadkaa kelilay shaqaysaa, bishiiba toddobaadkaa keliloo juqjuqjuqjuqjuqjuq ah ayay shaqaysaa. Dee kolkaa waxa weeyaan inaa dawladdu ay noo gurmato, ay xaqayagii ay hoos noo eegto ayaan dee u baahannahay.
Magacaydu waa Cabdi Cumar Geedi, gaar ahaan waxaa ku noolahay degmada Goblelu. Aad iyo aad baad u fiicantahay horta, waad mahadsantihiin 90%. Allah naga jisaaysiiya intaad waraysaa noo keenteen. Waa ta kalee labaad, degmadaan ku nool lahay waa gobolka City, gaar ahaan waa degmada ugu koonayso dee xaggaa Odacalida u xigto. Waxaan tabanayna ee dhabar noocana inkastoo lasoo koobi karin, haddana inta aan garanayno ee dhaara laba ku cabanayno, aan ku ooyeyno, ku calaacalayno, shayga ugu horreeya waxa weeyaan waa waddada. Nin kastaba waa arkay, nin kastana uu soo maray. Waan ka liidanaa halkaa waddada, macaluul iyo gaajaba waan kala kulannaa. Kolkol baabuuradaa marka ugu badan 6 bilood, 5 bilood intaabay go'an oo hal gaadhi aanan noo imin. Sidaa darteed halka noogu xune maanta aan tabanayno ee inaan waxna noogu qabto doonayno waa dikedda. Ta labaadta noogu xun een Itoobiyaba intoon kaga hadhannahay, gaar ahaan gobolka Sitaan kaga hadhannahayna, waa laydhka. Laydhka ma hayno. Degmooyinka meeldhaxaadka ee duddada la magacaabina waa nahay, hal laydha ma hayno. Halkaan tabanayna ee ugu xuneen tabayno waa laydhka. Si deg dego inaan noogu soo daayo oo Itoobiyada dhanna noo raaciyo, halkaan ka tabanayno waa laydhka.
Ibraahim Maxamed Giiraan layaa waa guddoomiyaha Qaqlaan. Guddoomiyuhu dad baadiye ah buu dhowaan soo gaadhay. Kolka hore meeshu dad baadiyo ahoo u go'anoo xaggaa iyo xaggaa meel magaalo uga dhowi jirin bay ahayd. Dowladdu kolkay intaa barakadaha noo keentay, waxyaabihii kale een tabanaynay nooma keenin. Barashaa kow ka ah, dakhtar baa ka laba ah, dakhtar baa laba ah. Barakadihiina waa ku badhaadhno oo biyihii kolkay noo qabteen, kolka imika way naga dayacmeen oo way dayactir aadaan uga baahannahay. Waxaansan nahay dad baadiyo ahoo indho xidhan oo wax u yimaada, wax u qodbadeeya, wax dakhtar ahoo u keena intaba u baahan, waxbarashana u baahan. Waa kaa xaarisa intaa bay noo jirtaa. Waxay taa qabalaheegii baan nahay. Wax alla waxaan kula hadallo naagahu dhulkaa kolkay ku kala dhalaan, barh foodhi ku dhegto, barh aan aasayno, barh bahali cunaan. Bahalo badan buu dhulku leeyahay, xawayaan badan oo dadka cuna buu leeyahay. Bahalaha wax waxaan kula hadallo Oon kula hadallo, oon Xaariso kula hadallo, oo war ambalaas noo keena, dawo noo keena, midna aan nidhaahno.
Guud ahaan
Ma haysano. Birtaa ina noo siiyaa baan u jecel lahay.
xarunteedu ay tahay Xaariso Waxa ay hoos yimaada tuulooyin aad u fogfog oo boqolkiiba inta u badan ayna lahayn wax adeeg isgaadhsiinaya iyo adeeg laydhaba iyo jidla-aan baasan oo shacabkaasi isku socodka dhibaato ku haysaa, walow adeegga laydhka ee halkaasi la gaadhsiiyey xarunta Xaariso uu haba yaraatee shaqayn. Sidoo kale degmadan ayaa qani ku ah dhinaca dalxiiska iyo sidoo kale goobaha kala duwan. Isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo guusha ay gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti ee ay xubinka guddoominaya Ururka Midowga Afrika loogu doortay Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, ayaa waxaa isku soo bax shacabka iyo xukuumadduba ay ku muujinayaan dareenkooda farxadeed iyo dadaalka uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u galay sidii guushaasi looga midho dhalin lahaa, islamarkaasina xubinkan uu 20 sano tababarayay in uu ka qayb qaato siyaasadda arrimaha dibadda iyo Afrikaba ayaa waxay ahmiyad weyn u leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti kursigaasi ay maanta ku guulaysatay, gaar ahaan inuu wax weyn ka tarayo siyaasadda mandaqadda ee Geeska Afrika. Dhammaan ciroole iyo canuga shacabweynaha Jabuuti ayaa guriga ummadda iskugu soo baxay si ay ugu taageeraan taageerada wasiirkoogan loo doortay ee ka mid noqday hogaamiyaasha Afrika inuu noqdo, taasoo siyaasadda Madaxweyne Geelle uu ku guulaystay sidii u hanan lahaa doorashadii iyo sidoo kale meedaankana uga soo bixi lahaa in lagu doorto waddankaasi Jabuuti oo tir ahaan dad yar ay ku nool yihiin marka loo eego waddamada kale, isagoo ka guulaystay Raila Odinga oo ah musharaxii dalkaasi Kenya. Arrintaasi ayaa farxad weyn u noqotay Geeska Afrika, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. In Jamhuuriyadda Jabuuti ay maanta guushaasi gaadhana waxaa hormood u ah aabbaha horumarka ee Geeska Afrika, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle ayaa waxa uu yidhi: "Mudane Maxamed Cali Yuusuf 20 sano ayuu fursad ii siiyey oo tababar uu siiyey, taasoo uu ku rabeeyey in laga shaqeeyo midnimada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonnida Geeska Afrika." Soo baxan ayaa waxaa lagu qabtay guriga ummadda Jabuuti oo ah guriga ummaddaasi Jabuuti, gaaraan baarlamanka, waxaana halkaas hobollada iyo shacabku bay ku soo dhoweynayeen guushaasi Jabuuti gaadhay. Waxaan ku soo afmeeraynaa xulkii tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka City oo wareeggii sideed dhammaadka lagu guda jira ayaa waxaa kooxaha degmada Hadhagaale, Ayshaca iyo sidoo kale degmada Gootabiki ay iska xaadiriyeen wareegga afar dhammaadka, iyadoo iminkana ciyaarta la sugaya ay tahay xulka degmada Shinile iyo xulka Daymeed oo hadda socoto. Waxaana hadda ciyaartaasi la filayaa in ay hadda marayso meel wanaagsan, walow gool ay ku hormartay kooxda Daymeed, balse ciyaartooyga Shinile ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii ay guusha u hanan lahaayeen. Wixii wararee ka soo kordha ciyaarahaasina kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.